Shabaab mugow xoolihii meeshaan soo waray, xoolahu ilaa Alkowsar sii waday oo Ceeldheeriyi Alkowsari ku qalqalanayay, odagii xoolihiisii u hordhigeenaa li, geeliisii ergiisii u hordhigeenaa li. Nimankaasu horta badda meeshii aad ka dhirmiso waa meesha kale kulligeer dhanaan waa. Horta meeshay idiga soo galaan, gabar iyo wiil horta qof idigama dhaafi rabaan. Soomaali kale la col yihiin ma jirto aduku adduunka qof idiga joogo, waayo adikaa dabadoo dhafayday, dabadoo adikaa feeday, Soomaaliya adikaa tusay in la iska celi karaa, adikaa tusay. Sida xildhibaanku u sheegay, dagaalkii aan Itoobiya ka soo bilownay annaga wixii ka horreeyey waa redadhacaynay Shabaab. Maalin waa la qabsanayn, maalin waa qabsanayn, intaan u dhacaynay, intaan u dhacaynay. Habeenkan anigii Cali Jeeti, xildhibaan Sambaloolshe iyo xildhibaankan xildhibaan Dhagweynaan u soo hoyana meesha la yidhaaho Tardo ayaa subaxii loo timid 320 nin adukoo ah oo 320 quri wata oo Xalfoole iyo Jalalaqsi iyo aaggan ka yimid. Subaxaasaan xaqiijinay Shabaab inay ka adkaanay, Soomaaliyuna xaqiijisay inay Shabaab ka adkaat laga adkaaday. Waxaa idiiga horey Ceel Qooxle oo nabadoonkii guud ku dhintay, waxaa ku soo xigay Sooman, waxaa ku soo xigay Tardo, waxaa ku soo xigay meesha la yidhaha Ceel Hareeri. Taariikhdoogeed waa taad ka samayseen. Xalfooley meesha la yidhaaho Inji taariikhdadogeed waa taad ka samayseen. Waxaa laydiga rabaa dadkiina waa tihiin nimanku waana nimankii. Haddii burcad inaad isku maridiin oo idiga dhexeeyo iyo haddii inaad kala adkaatiin idiga dhexaysaba, nimanku waa nimankaad ka adkaa jirteen. Ilaahayna xaqa iyo xaqdarrada xaqow la jiraya, xaqana adikaa ku taagan. Dagaal kasta oo dhaca wuxuu ku dhammaadaa muslim iyo gaalo, wuxuu ku dhammaadaa wadahadal. Dagaalka Al-Shabaab wadahadal ku dhammaa maaha. Inay annaga meesha laga bixiyaan, in ayaga meesha ka bixinno, wax saddexii karaa ma jiraan, wax saddexii karaa ma jiraan. Waayo laba dowladood hadday diriraan waxaa la yidhaha xaduudihiina kala jooga, dad kalaa ku soo baxo, dowlado kalaa. Laba qabiil hadday diriraanna waxa ku soo baxa qabiilooyin kale, waxay yidhaahiin deegaankiina kala jooga, dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhashay, joojiya. Midka Shabaab maya, midka Shabaab maya. Gabdhaha inaa u naagaa, dhulka inaa u dhula, xoolaha inaa u xoolaa. Nimankii bac gaduudan oo dhulka ku jirtoo biyo ku jiraan idiin diiday, ma idila tahay ceelkaasaad ku nifisteen oo Ilaahay idi sii inay idiiga allahayn hadday meesha yimaadiin? Yaa bacayba diideena, ma ogtahay? Ay gubaayeen, ay waabkii ka gubaayeen, ayda jeexjeexayeena, ma ogtahay? Ceelkaas ma idiga allayin? Waxa kaloo idiin soo socda ma idiga allayin? Ceelkaas ceelaan ahayn oo badanaa meesha lagu muda. Ceelkaas waxa ka dhimanna waa laydii dhammaystira. Waxa dhallahoo khilaafoo adinkii diriskiinna idiga dhexeeyana waa la dhammaystira. Adinkii diriskiinnana ceelkan waa islana joogi jirteen deegaankan, adikoo nabad ahaana isla joogi doontiin. Waxaad isku haahaydiinna wada hadalaa lagu dhammaynaya, laba qofoodoo dambe isku dilimi haddii Ilaahay idmo. Annaga waxaan rabnaa walax damboon Shabaab ahayn inayna annaga dhiig laga keenin, annaguna aanan dhiig ka keenin. Annaga sida rabnaa taas waay. Meeshaana shalay siday ahayd berga maahan, maantay maaha siday shalay ahayd, birrina ma ahaa doonto Ilaahay idankiis. Ninkii nooloo gaara birrina meeshaanu sidii shalay maaha, siday maantay tahay birri ma ahaa doonto. Ma raba hadda inaan faahfaahiyo waxa meeshaan loola dan leeyahay, inaan faahfaahiyo ma rabo. Khilaafka dirisnimo wax ka dhexeeya dadka deegaankaana waa la dhammayna, wadahadalaa lagu dhammayna. Annagaa haddau Ilaahay idmo ballan qaadayna inaan dhammayno. Cadowgaanuna cadowgaana mujeedaa Ilaahay xirsifur oo diriska u soo diray ba waay. Xirsifur hadda ayagaa difaac iskugu juray, haddana difaacay isla gelaan, ayagaa isla tegaa, ayagaa cadowga isla dilaa. Xirsixir Ilaahay loo soo diray. Qodobka taliyuhu ka hadloo ah Ceelbaraf waa la gelaa, dadka inay galaan la rabo oo inay cadowga ka xureeyaan la rabo, ciidamada dawladda iyo wixii kaloo la helo iyo aduka ciidamada dawladda kowka adikaa laba ka ah. Indho hore inaad ahaatiin ood xabadda bilaawdiin nimanka la rabaa adinka waay, sidii laydigu yaqiin. Annaga maalinkaan Tarday iskugu nimid, hadal hadal kama dheerayaa. Aniga maalinkaan Tarday iskugu nimid, Tarday iska joogay, xabad mugaad maqashiin ku soo baxaad tireen, xabad mugaad maqashiin ku soo baxa. Meeshaan Shabaab qaraxna ma idinku keenaayo, weerarna idinku keeni mahayo. Sidii aan walaalayaalow laydiga rabaa, sidii laydiga bartoo Soomaaliya idiga baratoon anugu idigu naqiinaa laydiga rabaa.
Ilaahay ha idin liibaano, Ilaahay ha idin liibaano. Ilaahay waxaan idiga tuugaa, Ilaahay waxaan idiga baryaa, Ilaahow adaa gafuururaxiin oo wax kastaba ugoodee, kii adinka idiga dhinto wakhtigiisu galana janna geli, kii dhaawacmana Ilaahu caafimaad degdega sii, Ilaahow kii nii noolna sharaf sii. Ummadda Ilaahay adduunkan intay joogtana sharafay rabtaa, aakharo wakhtigeedu hadduu galana janna Ilaahay ka rabtaa. Ilaahow labadaba ada haayo ummaddan sii. Ilaahay oo muwaafaqa ka dhig ayaga intay wax kala dhexeeyaan. Ilaahay oo muwaafaqa ka dhig ayaga intay wax kala dhexeeyaan. Waxaan idiga codsana ereyga ee taliyuhu sheegay, waa ku celcelinaa ereyga ah ilaalsha khilaafka, inaad iska ilaadiin wax khilaafa, ismaqalka la adkeeyo, wixii lagu ballamo la fuliyo. Canuga idiigu yar haddou odi hoggaaminaa, haddaad isku raacdiin oo wuxuu ninka idiin taliyaahu ama idiin horjoogahu wuxuu idin yidhi haddaad yeeshiin, anaa huba Ilaahaygo waa guulaysanaysiin. Laakiin hebel xow sheega, hebel xow sheega haddaad tiraahiin, guuldarradu waxyaabahaasay soo martaa. Xoog kasta lahaada, awood kasta lahaada, khilaafkay guuldarradu ku soo dugtaa, ay ku soo dugtaa. Walaalahay, waxaasoo dhanna waa ogtihiin sida dowladda Soomaaliyeed loo garab taagan tahana, ama ay loo garab taagnaa jirtay, ama ay hadda loo garab taagan tahay, ama ay goosdabeedka loogu haysato, waa uga mahad celinaynaa. Taliyayaasha ciidankaan uga mahad celinaynaa, madaxweynaha qarankaan uga mahad celinaynaa. Ayaga say loo garab taagan yihiin aan u garab taagannahay, ayaga saan ugu kalsoonnahay loogu kalsoon yihiin. Waa u jeediin ninkaanu Soomaaliya ciidamadooda lugta, ciidamadooda dhulka u xukumaa, ninka labaad ee ciidamada dalka Soomaaliya waay. Adinkoo hubkiinnii haysta oo idin dhex taagan yahay, wax waardiyaanu idiinma dhexeeyaan. Waa kalsooni uu idigu qabo. Waxay caddayn u tahay taas ciidankow madaxda u ahay oo Soomaaliyeed oo dhulka kuwii ugu kalsoonida badnaay, ugu waxtarka badnaay, ugu dadnimada badnaay oo idiga aaminsan yahay. Khaalidoo mabeeteya.
100%.
3 habeenoo meeshaas jiifay, Soomaali uu madax u yahay, 3 habeenoo meeshaas jiifa, haddana waa idisii dhex jiifi rabyaa. Ujeeddadu maxay tahay? Kalsooni oo idigu qabaa. Wuxuu rabaa hadduu adinka idila jiro inuu wakhti badan idin gelsho oo waxaa idiga dhiman dheeli tiro, oo kadib dagaalka haddaad geshiin guulow rajaynaya. Dagaalka haddaad geshiin oo kalsooni qabaa guulow rajaynaya. Walaalahay, waa mahadsan tihiin. Waxaan ka dardaarmayaa waxaan cadowga la dirirayna ahayn, naf iyo maal cadowga la dirirayna aan lahayn, oon ama maal cadowga la dirirayna ah ama nafta cadowga aan la dirirayna ahayn. Ninkii ku leexdaa annaga laga mid maahan. Aanfadii timaadana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in asiga la baxdo, in asiga la baxdo. Aanfadii timaada, ninkii cirbad aan Al-Shabaab lahayn iyo dhiig aan Al-Shabaab lahayn ninkii ku leexda oon walahan sharaf ahayn deegaanada anaga deegaanada ayna ahayn oon u kaalmaynayno ee ku leexda, Ilaahay aan u baryaynaa inuu sharaf darradaba unu loo keenno, Ilaahay naga dhex saaro asoo awooddaas leh. Ma isla qabnaa? War intaas ma isla qabnaa? Ilaahow nagu ogaaw, Ilaahow naga aqbal, Ilaahow Rabbiyow idin badbaadi, Ilaahow Rabbiyow idin badbaadi. Ilaahow xabaddiinna, Ilaahow xabaddiinna ka dhig nugleer ka dhig, Ilaahow xabaddooda biyo ka dhig, Ilaahow xabaddiinna nugleer ka dhig, Ilaahow xabaddiinna nugleer ka dhig, xabaddoodana biyo ka dhig. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa idin garab taagannahay. Waxaad qabtiinaan idinla qabaynaa, dhibaatadaan idinla qaybsanaynaa, waa idin jecelnahay. Waxaad tihiin labadaayna lugood iyo qalbigaynaad tihiin. Ma laga yaabo adduunka intaan ku noolnahay inaan idin ilowno. Wanaaggiinna iyo sharafkiinna waayo waxaan ku xaragoonaynaa, waana ku xaragoon doonnaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay wanaagaad adduunka kula xaragootiin iyo sharaf aakharo Ilaahay ha idin siiyaan ilaah. Risaastii baabuurkaasay idiin saaran tahay, hadday dhammaataan haddana waa la soo saara. Haddii haddana geel waa kaas idiin xirxiran, hadduu geelu aad qalatiin haddana geel kalaa laga daba keena. Sidii hawshu ahaa jirtay si ka beddelanaad ahaanaysin. Waxaanan arki jiray aniga, waxaanan arki jiray adukoo laba cawaqadsanay haddana dagaalka sidii u wada. War hadda waa idinla dabarrogaynaa, haddaana annagu aanan hortiin dhiman waa idinla dabarrogaynaa, haddaan dhimannana kuwa kalaa idinla dabarrogi doona haddii Alla idmo. Dal iyo dibadaa laydiga taageerowhaa. Dowladdana gacanta bidixdaa kama ihidiine, gacanta midigtaa aad u tihiin, anigaa og. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ceel Cali Axmed xigta haddaad ka walwalayseen Oo nima yahay ma intaa aadiin mase intaa aadiin warku idiga ahay? Xilaalxma waa laydin soo afjo. Adinkaa Ilaahay idin barakeeye, adunkaa Ilaahay idin barakeeye. Ceel Cali Axmed waa laydinka soo afjaray. Moqokori iyo Alkowsari, Ceel Cali Axmed waa idii barwaaqo, waa idii macawisleyd iyo wax gacanta ku haya ciidamada qaranka. Mujeedaa ka hurda dhinacaas, dhinacaas waad ka hurdaysiin. Meeshaan aan waxaan rabnaa in meeshay ka yimideen iyo geyno, haddana anuga taba tagno. Ayagu ma leh, waa dhul Soomaaliyeed. Cid kasta oo Soomaaliya oo walaala ay dhibaato ku hayaan, dhibaatada waa la qaybsanayna oona ka dulqaadayna. Annagana wax lagama hallaabi doonaane. Meel kastaoo dawladda Soomaaliyeed loo dirtana waa aadaynaa, meel kastaoo dawladda Soomaaliyeed lagu garab taagantana ugu garab istaagaynaa. Annaga danahaynaa ku jira, danahaynaa ku jira. Cadowgaan iska cirib jaraynaa. Taariikhda cadowga Al-Shabaab oo dalka Soomaaliyeed laga xuraynaana anigaa ku suntan, taariikh ahaan anugu suntanna. Kaynii dhintay iyo kaynii noolaa ku suntan. Dadka taariikhda leh oo laga dhintaa Al-Shabaab ku suntan. Soomaaliya oo dhan iyo muslim gaal anugu suntanna. Nin taariikhdiisa iskaga dheeraana ma jiro. War taariikhdayna ina waardiyaysana maan diidaynaa ayadoo dawladdii Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan lagu garab taagan tahay? Ma diidayno, ma diidayno. Baa iyo Bakoolaa aa loo wadaa ha la yidhi oo haddaa ka hor ha la fogeeyo ka wada guddoomiyigu saas lahay. Baa iyo Bakooshaan uga daba tegaynaa, han kuwa joogaan gacan siinaynaa. Waxaa ka sokeeyana iyo warka hore lagama warrami maha, warka hore lagama warrami maha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.